توفى أربعة منهم، والبدو قدروا ينقذوا بمعاونة القوات المسلحة أربعة تانيين، وفضل جثمان صديقي محمد رمضان 4 أيام بيبحثوا عنه لغاية لما لقوه فوق جبل الأرنب.
Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal xiisa leh iyo inankiinii yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeena sheerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabmaysaa sanadkii 2014-kii. 2014-kii ayay soo bilaabmaysaa, laakiin qisada intaynaan gudagelin, waajibkiina inaad gudataan baan idinkugu baaqayaa, idinkugu baaqahayaa, maxaa yeele hordhiciyo wixii weynu joojinay. Marka inaad muuqaalkana like-ta saartaan, channelkana meel fog gaarsiisaan muuqaalada, sidoo kalena saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba saaxiibayaal, qisadeena jeerkani waxay soo bilaabmaysaa 2014-kii. Waxaynu joognaa waddanka Masar. Xilligaasi gobolka lagu magacaabo Aswaan ayaa waxaa ka dhacday dhibaato yar baa ka dhacday, fatahaado, waxyaaba caynkaasa. Marka dad baa ku barakacaya. Dabcan dhibaato kastoo dhacda, hadday colaadi dhacdo, hadday fatahaada dhacaan, hadday daadad iyo wax yimaadaan, hadday colaad, waxa oo dhanba dad baa ku barakaca. Haddaba dadkii halkaa dhibaatadu ay kasoo gaadhay marka oo guryahoodii isaga baxay baa waxaa go'aan ku gaaray koox dhallinyara oo magaalada Qaahira isku soo abaabulay inay dadka u gurmadaan, inay musaacadaadka kooban gaarsiiyaan, bustayaal iyo marag kaneecooyin iyo raashin, cuntooyin qallalan, waxyaaba noocaasa. Kooxdani soo abaabushay marka waxay u badnaayeen dad caana, dad wariyaal, fanaaniin, dad baraha bulshada social media caanka ah. Yacni caannimadaada social mediaha markaad dhinaca qayrka uga faa'iidaysanaysid, runtii wax ka macaan male, wax ka wanaagsan male. Hal kelimo oo baaq waa soo jeedisid baa laga yaabaa dad badan noloshooda inay badbaadiso. Aad tidhaahdid waxay waxa wax laga qabto ama dhibaatooyin baa halkaa ka jire, hala toosiyo, waxa laga hagaajiyo. Dowladdu way ka dambaysa, waad aragteen maamulada Soomaalida, yani social media, gaar ahaan TikTok iyo dhinacyada ay yani wariyaasha way ka dambeeyaan. Marka tooshkay ku ifin karaan, moogtahay. Marka intii lagu laaluushi lahaa oo dhinaca kale aad baasha arsaaqad kaliya raadin lahayd, dhinaca kalena eeg da qof dhibaataysan oo xaalad caafimaad, mid nololeed, culaysyo kale haystaan, xabsi ku jira, ama dad guud ahaan dhibaata haysata baad tooshka ku bidhaamin kartaa oo dhihi kartaa meesha waxbaa ka jira. Ajirna waad ka helaysaa oo aakhiradaada iyo adduunkaaga labaduba hagaagaya. Haddaba koox dhallinyaraa marka oo inan dhallinyaraa hogaaminayso oo da'aadda labaatameeyada ku jirto oo lagu magacaabo Yusra, magaalada caasimadda ah ee Alqaahira ayay iska soo abaabuleen. Waxay go'aansadeen marka gobolkaas lagu magacaabo Aswaan inay tagaan oo musaacadooyinka kooban, marakanacooyin, bustayaal, waxyaabo kale, tiindhooyinkan roobka laga galo, waxayna meesha geeyaan. Taqriiban 10-eeyo qof bay halkii ku tageen. Waxaa xataa qayb ka ahaa nin actor ah, actor mooyaan ee ah dadkan filimada sameeya, ee director ah ama filim soo saare ah oo lagu magacaabo Maxamed Rabadaan. Waxay tageen marka Aswaan bay tageen, waxyaabihii ay sideen bay qiime yani dadku u qaybiyeen. Muddo maalmaa bay soo joogan, kadibna waxay kusoo noqdeen magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Qaahira markay kusoo noqdeen marka dhammaantood firfircooni iyo farxad iyo nashaad bay dareemayeen, maxaa yeelay waajibkooda horta way soo guteen oo dadkii masaakiinta waxbay gaarsiiyeen. Tan labaad, deegaano cusub bay soo barteen oo waxyaabo badan ay kasoo faa'iideen, iyo cimil ahaan iyo deegaan ahaan iyo juqraafically. Tan saddexaadna, dad maadaama ay hayeen social media intooda badan ku wada jira, falcelin xoogan bay kala kulmeen dadka baraha bulshada kaga tixan oo loo mahad celinayo oo taageero loo muujinayo, oo yacni kaalin weyn oo waxay u noqotay ay noloshooda, ma garanaysaa, ay isku dhiirigeliyaan. Markay Qaahiro kusoo noqdeen, markuu maalmo yar joogeen, baa gabadhii ahayd Yusra ee tiimka hogaaminaysa markii hore waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay qorshe kale. Qorshihii hore wuxuu ahaa somaa dad inay kaalmeeyaan. Tiimkeedii siday isugu xidhnaayeen iyo safarku siduu qurux badnaa iyo wixii baa la maxaaday. Kadibna waxay tiri, bal ka warrama haddii aanu mar kale safar kale isku raacno, tiimkaygii oo dhan safar kale intaan isku raacno, safarkan uu ka duwanaada kii hore. Oo kii hore muxuu kaga duwanaanaya marka? Lambar kow, wuxuu kaga duwanaanaya kii hore wuxuu ahaa tabarucaad iyo gargaar iyo gurmad, laakiin kan waa dalxiis, safar aynu ugu talagalnay dalxiis ah, deegaano cusub iyo aanu kusoo baranayna, ma garanaysaay, meelo muhiima baynu aadaynaa. Maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday marka umuurtaasi. Gabadhan marka waxay lahayd page caana oo social media, gaaran Facebook ay ku lahayd, oo lagu magacaabo Amaakin ama Meelo.
Pagekaas marka waxay inta badan kusoo bandhigi jirtay juqraafiga, meelaha muhiimka ah, meelaha in dadku dulxiisaan ay tahay, meelaha ma garanaysaye dee taariikhiga ah, waxyaabaha oo kale. Soomaalida oo kale, masalan buuraha Daalo, goboladan xeebaha gobolka Bari, Ayl, meelaha qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho, kuwa Marko, Kismaayo, meelaha kale, qalcadaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, hareeraha webiyada Jannaale, meelaha quruxda badan, beeraha Soomaali Galbeed, meelaha taariikhiga ah, Laasgeel, meelaha oo dhan. Masalan dee qofkii dalxiis ku tegay jasiiradaha xataa ku yaala koonfurta fog ee Kudhaa iyo Madhaba iyo kuwan waqooyiga ku yaala ee dhinacan gobolka Awdal iyo Saaxil iyo meelaha ku yaala oo dhan. Yani jasiirada aad u qurux badan baa ku yaala. Meelaha marka qofku inuu booqdo runtii wax badan buu ka faa'iidaya. Hata Saylac, meelaha qadiimiga, dhismayaasha iyo waxa iyo haddaba meelaha iyo waxyaabahaas kaga sheekeyn jirta. Marka pagekeedan lagu magacaabo Amaakin, pagekaasi marka waxay kusoo qortay: "Wa aqiiran baabu dunya maca al amaakin", yacni ugu dambeyn waxaan tegi doonaa meesha lagu magacaabo baabu dunya, albaabka ugu dambeeya ee adduunka meesha lagu magacaabo baan tegayaa. Baabu dunya marka wuxuu ku yaalaa isla Masar buu ku yaalaa. Muxuu yahay baabu dunya? Maxaa laga wadaa? Waa gadaal baynu ka ogaan doonaa. Ugu dambeyn halkaa baynu tegi doonaa bay gabadhii soo qortay. Sidoo kale waxay tacliiqaadka kusoo dartay oo social media ku baahisay: yaa diyaar oo raacaya? Safar baynu u baxaynaa, Siinay baynu aadaynaa, baabu dunya baanu tegaynaa iyo meelo kale, marka yaa raacaya? Commentigaa loo soo galay, ilaa 10-eeyo qof baa markay gacanta taagto yidhi anigaa baxayna. Dadkan diyaarka marka waxaa ka mid a tiim ka mid a kooxdeedii hore gargaarka kala qayb qaatay, oo uu ka mid yahay ninkii soo saaraha ee lagu magacaabiyey Maxamed Rabadaan iyo dad kale cusub. Ilaa 11 qof baa waxay yidhaahdeen diyaar baynu nahay. Gabadhii marka waxay qaymaysay safarkii, meesha lagu aadayey iyo wixii iyo qaabka socdaalkoodu noqonayo, habsame socodka, wixii oo dhan. Kadibna tiimka way ballamisay. Waxay isugu yimaadeen marka meel laga raaco basaska oo ku taalla magaalada caasimadda ee Qaahira. Waa 2014-kii. Meeshan markaa gobolka Siinay bay aadayaan. Markaan Siinay ha tageen ma xume, waxay u socdaan magaalo lagu magacaabo San Catherine. San Catherine markaa maqashid ha u malaynayn inaad joogtid Maraykanka. May, waxay ka tirsan tahay waddanka Masar, waa magaalo yaro taariikhiya. San Catherine marka waa magaalo buuraleya oo la yaab leh, dhowr buurood baa ku yaala. Jebel ama buur dheer oo lagu magacaabo Diir San Catherine baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida buur lagu magacaabo Jabalu Muusa ama buurtii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ma buurtii Ilaahay uu kula hadlay oo Duur Sina miya amase aduu waa buur caynkaayoo taariikhiya. Waxaa kale ku yaala buuro kale oo buur lagu magacaabo Waadi Arbiciin oo kale. Dhowr buuroo la yaab leba ku yaala San Catherine. Marka waxay go'aansadeen safar dhulka intay u baxaan inay tagaan magaalada San Catherine. San Catherine markaa tagtaan marka dalxiisku waa laba nooc. Mid waxa weeye shirkad dalxiis oo takhasusi ku ah oo agabkii loogu talagalay iyo qalabkii iyo wixii oo dhan iyo badbaadadii iyo mas-uuliyaddii oo dhan la wareegaysa, xataa amnigaaga, oo lacag badan laakiin kaa qaadanaysaa way jirtaa oo Qaahira kaa qaadaysaa. Midna waa shakhsiyadaada, intaad u baxdid oo gaadhigaaga qaadatid ama bas ba iska raacdid, magaalada markaad tagtid in qof magaalada degan ee buurahan kala yaqaana aad kaxaysatid oo lacag yar siisid, kadibna aad lugaysid oo buuraha iyo waxa soo tuso. Gabadhii Yusraid marka waxay tiri qarash badan inaynu bixino uma baahnin, waxaan u baahannahay bay tiri marka hore inaan iska safarno, yani jidku waa amni soo maaha, waanu iska baxaynaa, waa iska safraynaa. Markaynu San Catherine tagno baan waxaan u yeeranaynaa hal qof ama laba qof oo na wareejiyo oo buuraha iyo waxaas sida loo korayo iyo waxa iyo yani ina kaxeeya. Go'aankaasaa la wada qaatay. Markaa dadkani ma rabaan qarash badan inay bixiyaan, laakiin gadaal baad ka ogaan doontaa qarash badan inay bixiyaan baa loo qaatay. Wuu fiicnay, waa waxa dhici doona la yaab kale. Kooxdii markaa waxay kasoo xirxirteen magaalada Qaahira bay kasoo xirxirteen, way soo jicirteen, San Catherine bay tageen. San Catherine markay tageen marka oo wax yar nasteen baa waxay u tageen nin dadkan dalxiiskii waxaa ka shaqeeyo dadka magaalada iyo meelaha tustusa oo lagu magacaabo Sheekh Saalim. Sheekh Saalim marka waxay ku yidhahdeen waxaan rabnaa bay yidhahdeen buurahan inaan fuulno. Buurahan marka aan warkaas siiyo, buurahan mid ugu gaaban baa waxay tahay 1600 oo mitir, yani kilomitr, kilomitr maaha, 1600 oo mitir weeye. 1600 oo mitir marka waa intaayo ma garanaysayo kuna fiid weeye, way ka sarreysaa joogga badda ay ka sarreysaa. Waa buuro aad u dheerdheer.
Laga yaabo 20 kilomitr, 50 kilo, inaa intaasoo kilomitrina kor u socotay. Yacni waxaan ka wadaa masaafada socodka joogga. Joogga buurta ugu gaaban ba waxay tahay 1600. Yacni ayada maaha, dhererkeedu maaha, laakiin joogga badda intaa ka sarreysaa. Inteeda kale buurta caadigana de waa dhowr kun oo baalkii wey oo mitir wey, ama dhowr kun oo kilomitir wey. Waa buuro aad u dheerdheer. Sidaa markay u taxan yihiin weye. Marka dhererkoodu waa dhowr kun oo ilaa 5000 oo kilomitir bas u taxan yihiin. Kor markay u dheer yihiinna waa intaayoo mitir weye. Jooga baddaa bay ka sarreeyaan, midda ugu gaaban ku sarreysaa 1600 oo mitir, intaasoo fiidna u dhigma. Haddaba buurtaasaa la korayaa marka saacadooyin, saacado badan bay qaadanaysaa, hours, yacni wax fudud maaha. Ninkii bay leeshiiyeen marka wuxuu yidhi, anu halkaa ma joogo, nin odaya marka laba qof aan ku daraya aad u yaqaano oo yani min ahli hadihi belediya, yani San Catherine dadkeeda, laba dhalinyaro ka tirsan oo aad u firfircoon baan isku darayaa buu yidhi. Marka ayagaa idin kaxaynaya, buurta idin keenaya. Safarkii markii la bilaabayay marka oo gabadhii waxay hogaaminaysa Yusra, tiimka ay faraxsan yihiin oo teleefanadoodii waxay cabaystaan oo rabaan inay sawir ku soo galaan oo buurta fuulaan oo yacni ay meeshaas iskoor jebiyaan. Weliba nin xataa wax la socda dee film soo saaray Maxamed Radaan baa la socda. Wuxuu rabaa dhakada buurta iyo meelahan iyo waxaan intuu fikrada ka qaato maskaxdiisu, kadibna uu dee sameeyo filmo la yaab lagu sameeyo oo maskaxdiisa experience inuu helo. Maxaa yeelay markaad mu'alif tahay, meelaha quruxda badan iyo muuqaalada la yaab kale iyo xeebta iyo buuraha iyo dalxiiska maskaxdaada wax badan bay ku alifayaan oo ay ku reebayaan. Abwaan Hadraawi markuu tegey magaalada Beledweyne ee uu buurtii uu tegey meeshii buundada ahayd ee liiq liiqato, soomaha Beerlulo ahayd miya meesha magaceedu maxay ahayd? Buundadaas markuu dhex marayay oo inantu ka hor timid oo muuqaalka webiga quruxda badan, doogga hareeraha, gabadha lafteeda xishoodkeeda, timaheeda dheerdheer, dee waa kii heestii la yaab kaleed ka sameeyey Beledweyne Allahayow soomaa ka dhig beerta raaxada. Heese kale oo heestii la yaab kale Beerlula waa ka sameeyey. Haddaba kooxdii markay isdiyaariyeen waa 12 qof. Markaa ninkii Sheekh Saalim ah wuxuu ku daray laba qof buu ku daray, labadii qof oo dadka tusi lahaa magaalada buurahan iyo sidii loo fuulayay. Markuu ninkii Sheekh Saalim ah ku daray baa mid ka mida tiimkii oo baskii iyo malaha kusoo daalay oo soo dawaqay wuxuu yidhi, waan yar xanuunsanayaa buu yidhi, calooshay waxbaa yar xanuunayo, waa dawaqsanahay, idima raaci karayo. Ninkaasi gacan buu taagtay, wuu ka haray meeshii buu ku haray saan kaa tirinahay. Yaa baxay marka? 11 qof. 11-kaa qof marka yaa ugu caansan? Waxaa ugu caansan Yusra iyo ninkii film soo saaraha ee lagu magacaabayey Maxamed Rabadaan. Waa la baxay markaa, maadaama laba daliil markay heleen, daliilka yacni ninkan buuraha tusaya ee dhul mareenka ah ee hagaya, laba qof maadaama heleen way iskala qaybiyeen. 11-kii laba qayboodoo la qaybiyey, group lixa iyo group maxaa la yidhaahdaa ii sheeg shan ah. Marka hore laakiin way israaceen ilaa buurta ay tageen salkeedii oo ay 20 kilomitir socdeen oo buurtii dhexdeeda ku socdeen oo korna ay u socdaan, way wada socdeen. 20 kilomitir markay socdeen baa saddex ka mida tiimkii wadnaha afka yimi, way daaleen. Kadibna waxaa tabcaan baynu nahay, dhaqaaqi dee way isdhiibeen. Kadibna ninkii daliil, labadii nin ee meesha yaqaana waxay yidhaahdeen, dee ma dhowe bay yidhahdeen, 20 kilomitir baynu soconaa, 50, 70 baa la soconaya oo kor loo soconaya, meeshan ma dhowaa, buurtan way dheer tahay, markaa iska noqda haddii aad hadda daali saacadda ma daashteen. Dabcan awlaadul bayuuc bay ahaayeen, dadka magaalooyinka ku dhashay iska ma garanaysaay jirkooda iyo waxaan caano geel cabi jiray sideedoo kale. Meeshii bay soo hareen marka, saddexda way hareen. Maxaa isku soo haray marka? Sideed ruux baa soo haray iyo labadii nin ee ahaa dadkii hagay ee tuulada ka soo jeeday. Saddexdii gadaal bay isaga soo lugayeen, way soo daadegeen. Qof markuu gadaal usoo degaya, markuu buurta uu kasoo degaya, wuu fududahay, wuu tallaabsanaya, yacni wuu soo hoobanaya. Laakiin markaa fuulaysid, jilbaha, wadnaha, meel kasta baad ka daalaysaa, waad xurtoonaysaa. Gruubkii way soo hareen. Waxaa kor usii socday markaa sideed qof iyo labadii daliil, 10-kaa. Laba loo kala jabay marka xilligan. Buurta markii la korayo, yacni laba dhinac baa laga korayaa, oo geesaha baan gees gees baa saa lagu soconaya, ee toos ciduu socon kadhaa ma jirto. Adoo saa isku yar babacaya oo dhinacana buurta xogaa yar yar qalluuxinaya baad haddana kor si caqliyaysan baad kor ugu soconaysaa. Guruub afar qof oo gabadhii ay hogaaminaysa ahayd Yusra iyo ninkoodii tusinaya buurta iyo qaabka iyo meesha deegaanka way dhaqaaqeen oo xaggay ka baxeen. Guruub kale uu madax u yahay Maxamed Rabadaan, ninkii jilaaga actarka ahaa, soo saaraha, daliilkoodiina wataa, ninkii meesha tusayena, xaggay ka baxeen. Waxaa lagu ballamay markaa gudaha waadi ku yaala Oo buurta salkeeda markii buurta la koro dhinaca kale loo daadego baa waadi baa ku yaala marka meel gudan oo waadi ah. Waadigaas in lasugu yimaado marka yaa lagu ballamay. Kooxdan xaggay ka baxeen, kooxdan xaggay ka baxeen, way dhaqaaqeen. Marka Sheekh Saalim wuxuu joogaa tuuladii, magaaladiibu joogaa, wuxuu sugayaa kooxdan. Kooxdan marka safarkooda waxaa lagu talagalay 7 saacadood meelaha inay maqnaadaan. Xilli yani waxay baxeen oo duhurkii ku beegan, marka 7 saacadood meelaha inay maqnaadaan, xilli horena ay soo noqdaan baa laisku ogaa. Maalintan safarka ay doorteen marka maalin aad u qurux badan bay ahayd. Jawigu uu deganaa, cirku cadar cadar ahaa, cimiladu qurux badnayd, qabow, yacni jawigu maalin uu diiranaa oo aad ugu qurux badnaa. Maalin aad u qurux badan hadday tahay way haraadi lahaayeen. Maalin roob hadday tahayna sidoo kale dee cimilada iyo waxaasaa saameyn ku yeelan lahayd. Way dhaqaajiyeen. Marka Sheekh Saalim wuxuu joogaa magaaladii. Saddexdii soo noqotay baa u timi. Sidoo kale kii hore marka hore cudurdaartay baa jooga. Afartaasi halkanay joogaan. Kooxdan marka waxaa laisku ogyahay 7 saacadood meelaha inay maqnaadaan. Masalan ba hadday baxeen 12-kii duhurnimo, waa inay soo noqdaan, ma garanaysaa, 8-da fiidnimo oo kale wixii ka dambeeya inay xil fiican yimaadaan. Halkii buu joogaa. Marka wuxuu diyaariyey meeshii habeenka ay ku hoyan lahaayeen iyo wixii iyo noloshoodii iyo cashadoodii, wixii buu diyaariyey. Ha la joogo, qoraxdii baa dhacday. Galabtii oo dhan wuu sugayay, qoraxdii baa dhacday, waa la joogay. 8-dii fiidnimo wuu sii joogay, 11-kii habeennimo wax soo noqonaya ma leh. Nimankii teleefonadoodii wixii buu raaraadiyey, wax dhacaya iyo wax lala hadlayo lama heli karaba meeshan dee buurahayo iska sahalka. Habeenkaa Sheekh Saalim marka uu baqayay, maxaa ku dhacay tiimkii? Yacni maanta siday u baxeen bay weli u maqan yihiin, may soo noqonin, wax xoga ma hayo, wax wariyo caala ma hayo. Mararka qaar wuxuu isleeyahay, niyo ma laga yaabaa intay buurtii wixii u macaatay oo dab isaga shiteen oo cuntadoodii iyo wixii inay meesha iska joogaan. Laakiin markuu cimilada fiiriyey oo buurihii sidaa u eegaa, wuxuu arkay jawigii oo dhan oo baarid ah, aad u qabow. Buurihii oo dhan buu isbedeleen, baraf baa korkooda ka muuqanaya, buurihii caddaan bay wada noqdeen. Kadibna habeenna weyta aad buu baqay. Marka Sheekh Saalim wuxuu leeyahay, tiimkii de meeshana may aqoonin, saacaddana way maqan yihiin, saqda dhexaa, buurtiina waa tan wada barafka ayay noqotay, dee caddaatay, talow ma nabad qabaan, maxaa ku dhacay? Habeenkaa Sheekh Saalim ilya baaris muu saare. Subaxdii buu soo jirmaaday. Qoraxdu intaanay soo bixin, markuu salaaddii subax dukaday buu halkaa ka soo qaatay baakooradiisa, uu soo dhaqaajiyey, dhinacii buurtuu aaday. Buurtii markuu sida fiidka ugu hooseeya u yimid, meesha ugu hooseysa waaba wada barafba, meeshaa lugta saa u saarta way kula sidbanaysaa. Sidoo kalena isha farta lalama helo, barafkan ceeriyaama saa'ida buu ka dhigay buurtoo dhan. Markaa waddada ma arkaysid, laakiin nasiib wanaag qofku markuu buurta korayo, kor uu socdo, wuu arkayaa. Laakiin markaa soo noqonaysid oo istiraahdid hoos soo daadeg, hoosoo dhan iyo dhulkii iyo wixii oo dhanba ceeryaamadaasa ku shaqlan oo aanad waxba ka arkaynin. Shiiqa wuu socday, wuu socday, wuu socday. 20 kilomitir markuu socday baa wuxuu soo gaaray meeshay ku kala leexdeen labada kooxood. Ay Yusra iyo tiimkeedan xagga u leexdeen, tiim kalena xagga u leexdeen. Xaggu isla dhigay markaa, kooxdii kale ula rogmaday. Koox buu xabaar sii daba joogay, waa kooxdii ninkii ahaa Maxamed, maxaa la yidhaahdaa, ii sheegeen, Maxamed Rabadaan iyo tiimkiisa. Xabaar sii daba joogay, raadkii wuxuu uu garan waayey, uu ka qarsoomay. Isla bartiiba kusoo noqday haddana kooxdii kale. Isaga laftiisa mararka qaar intuu simbiriraxdo ama uu sidbaduu meel dhex iska soo qabanaya, laakiin nin deegaanka ayuu aad u yaqaano. Waxa xaguu noqday, tiimkii kale uu dabagalay. Marka raadadkoodii dabagalay, dabagal siduu u socday baa markuu haddana socday hal saac iyo jarjar baa wuxuu arkay wax la yaab leh, wax aad u cabsi badan oo la yaab leh ayuu arkay. Wuu sii dhaqaaqay, kadibna cajiibul cajiib, tilaabo kasta uu qaado wax la yaab leh buu arkayaa. Tiimkii noloshoodan uu ka walwalsan yahay. Xalo 12-ka dadka qabowgan waxaa ku dhex jiray, shalana say u soo baxeen ah, cunto iyo badbaadihii gargaar mid aan haysanin. Waxyaabahan la yaab kale uu arkayahina ay muujinayaan runtii rajo xumo ay muujinayaan. Sheekh wuu yaabay. Haddaba Sheekh Saalim safarkiisaas baadigoobka iyo sii socodkiisa iyo waxyaabaha la yaab kale uu arkaya waxay yihiin waan u soo noqonaynaa. Si aad sheekada si fiican ugu fahantid oo faahfaahsan, waxaan ku noqonaynaa bilowga sheekada. Labadii tiim markay kala leexdeen, ee tiimkii Maxamed Rabadaan ee xagga u leexdeen, tiimkii gabadhii Yusra ay hogaaminaysana xagga u leexdeen, intaa kadib maxaa dhacay?
Markay cabaar socdeen, waxaan ku hormaraynaa tiimkii, waxaan raacaynaa gabadhii Yusrahadii tiimkeedii. Markay cabaar socdeen, 2 saacadood meelaha ay socdeen, baa waxaa soo jeestay oo istaajiyey ninkii ahaa daliilka, ninkii tusayey buuraha iyo waxaa. Cimiladu marka aad bay u qurux badan tahay, waa xaadar, waxba ma jiraan. Cirkii iyo caadadkii wixiiba saa u eegay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Si aan idinkugu sheega ma garanaya," buu yidhi. "Si aan idinkugu sheega ma garanayo, laakiin xaaladdu ma qurux badna," buu yidhi. "Cimilada waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "inay si degdega isku beddesho." Kadibna isku qosqosleen, waxaa leeyahay, "War saaxiib, dee annaga inaad meesha ugu dambaysa geysaan kugula heshiinay, ma sheekadaas hadda noo keentay? Ma lacagta kugu yar? Lacagta mayna kuu kordhin?" "Mayay," buu yidhi, "lacag maaha bir mawduucu, laakiin," wuxuu yidhi, "buurahan iyo cimiladooda adinku ma taqaanaan," buu yidhi. "Buurahan waxaan ka baqayaa," buu yidhi, "cimiladu si lama filaan inay isku beddesho oo waxyaaba aynaan filaynin oo aynaan qorshaha ku darsan hadda ay dhacaan." Ka bax baa layidhi, saaxiib, haddii waxaynaan filayn ay dhacaan ama roob u yimaado ama wax isbedelaan, dee waanu degaynaa, hoosaynu noqonaynaa, bartaasaynu ka noqonaynaa, maxaa kaa khaldana? Waa la sii socday, kor baa loo socdaa. Kooxdaasi marka xaggii aadeen, cabaar markay socdeen wax la yaab leh la kulmeen, laakiin dhinac kale ku noqonayna. Kooxdii Maxamed Rabadaan sidoo kale markay cabaar socdeen oo kor ay usii fuulayaan oo dhinac kale ay ka fuulayaan, labada kooxood waxaa la isugu ballamay labada nin ee buurtan yaqaana ee deegaanka ah baa waxay yaqaanaan meesha lasugu imanayo. Marka waadi buurta salkeeda baa lasugu imanaya. Buurta dhekadeeda markaa saaran tahay, dheerarka buurahan intay jeedaan waadigaas salka ku yaala ma arkaysid uma jeedid. Waxaad moodaysaa quraanjo quraanjo dad haddii meesha joogaan xataa, yacni waa ilku wareerti, adigoo ceel 40 mitir ah afkiisa istaagay, gudaha biyaha ku jiraahay wax yaroo il camal soo kuma muuqdaan oo dhalaalayso kuma muuqdaan. Sidaasoo kale buurta hoosteeda, gunteeda hoose ma arkaysid, waa la yaabsa dherarka daraaddii. Laakiin buuro dhagax oo karfana oo lagu sidbanayo sida kuwa China oo kale maaha. Waa buuro geeda geedale oo nidaam leh oo sidaasaad u soconaysaa, haddana waa sidbaxanaysaa. Laakiin xilliyada barafku doo meel kasta waxbaa qalalan baa isku gaafaya, barafkii wixii baa fariisanaya, kadibna waa la sidbanaya, markaasaa la siiyey. Haddaba tiimkaasi kor bay isu socdeen, marka buurta figteeda koray u socdeen. Tiimkii kalean ku noqonayna marka Maxamed Rabadaan iyo tiimkiisa way iska faraxsan yihiin, sawirray waxbay gelayaan. Ninkii hogaaminayay wax cabsiyay waxaa kamuu digin xaalad waxaad. Tiimkii kale, ninkii ahaa gabadhii ay ka mid ahayd lagu magacaabay Yusra. Tiimkan laba gabdhood baa ku jirta, inta kale waa wiilal. Tiimka Yusra markii ninkii uu ku yidhi waxaan ka baqayaa jawigu inuu isbedelo, oo ay diideen oo yidhahdeen waxba kaama quseeyaan, oo ay 20 daqiiqo meelaha socdeen, baa waxaa isbedelay jawigii oo dhan baa isbedelay si lama filaana. Sidee buu jawigu isku bedelay markaa? Meel kasta daruuraa isku qamaamuday, daruuro iyo ceeryaamo iyo ceerkii oo dhan oo issoo xirxiray, mugdi. Kadibna wuxuu yidhi, xaaladdu ma qurux badna, buu yidhi, xaaladdu ma qurux badna, laakiin hore aan kuu sheegay. Wixii ka baxay bay yidhahdeen jawigan quruxda badan iyo cimiladan iyo cirkiiyo daruurihii noo dhow iyo waxaan baanu sawir ku gelaynaaba. Ayagoo wixii ku mashquulsan, asagana uu faraha ka jaraynayo, uu leeyahay, wallaahi xaaladan ma qurux badna, yaa hal mar waxaa ku dhiftay baraf xoog leh, qabowgii iyo ceeryaamadii iyo mawjado qabow iyo baraf wata ah baa kooxdii soo kala dhex galay. Indhihii ayay wax ka arki waayeen, meelay u dhaqaaqaan iyo meelay u socdaan. Qabowguna waa intaasoo degree Celsius, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, lagu xabiri jiray yuu noqday oo ka sarreeya dee, ma garanaysaa, dee siira ka hooseeya, meesha ugu hooseysa buu gaaray qabowgii. Kooxdii oo dhan waa la wada jiray, iyo kii jaakad watay iyo kii kale. Qabowgiina ayagii inay is arki waayaan buu noqday. Intaa kuma joogsana, si degdegee barafka usoo daatay. Barafkaas ilaa 1 mitir buu istaagay. Qofkii yacni 1 mitir iyo nus ahaa gaabnaayo kale wuu la qiyaabaa, kii dheeraayoo 2 mitir ku dhawaa sidiisoo kalena dee ilaa qoorta usoo gaaraya ama ilaa feeraha wuu yacni wuu xirayaa, ayuu xakamaynayaa. Ninkan markaa kooxda la socda qabiir buu ahaa. Markuu eegay arradii, isku dayan inay noqdaan, laakiin jidkii xataa wuu qarsoomay, buurta meel looga dego lama arko. Haddaa saa tilaabo qaadidna barafka ku laqaya, waana sidbanaysaa. Go'aan buu gaaray marka ninkii. Wuxuu go'aan ku gaaray inta xaaladdu isbedelayso oo wax si ay ka noqonayaan in, maxaa la yidhaahdaa, uu god buu yidhi markaa la qodo meel godan oo buurta aanay sidibka ahayn ayuu yidhi aan isugu nimaadno. Meeshii baa la isugu tegay. Kadibna wuxuu yidhi god ha la qodo buu yidhi, god aynu si degdeg u qodno. Godkii baa la qoday. Wuxuu yidhi godkaas dhexdiisa aan fadhiisano dhammaantood. Meel yacni cabir isla eg buu waxoogaa faagfaagay, kadibna wuxuu halkaan fadhiisanaynaa buu yidhi. Barafku markasuuna soo dul fulo, haddii aan isku dayno inaan dhaqdhaqaaqno ama meel iska taagnaano, barafkana laqaya.
Haddaan isku dayn inaan soconan, waa sidbanaynaa. Meel loo dhaqaaqay iyo geed iyo waxaan ma kala garanaysid. Qabowguna hadda ilkahaaga ayaa adoo bilaa ikhtiyaara isla dhexmay, isku garaacmaya gagagagagagagag. Kadibna wuxuu yidhi, halkaasaynu fadhiisanaynaa buu, intay xaaladdu xaalad noqonayso, wax way si noqonayaan, bartaasaynu fadhiisanaynaa. Runtii tilaabada ninkan uu qaaday waxaa ka dhalan doona waxyaabo la yaab labaa ka dhalan doona. Meeshii baa la fadhiistay, barafkii maba kala go'ayaba, qorraxdiina way dhacday sam, qabowga barafka, guuxa buurta ka yeeraya, cabsi cabsida barafka hadba dusha intuu ka maro qarsoomaan bay gacmaha ka firiq firiqsiyaan, kadibna barafka xagga isaga daada. La yaabka kala yimid, cuntadii yareed iyo buskudkii iyo biyihii waxay wateen way ka dhammaadeen. Qabowgaasina wuu jiraa, dhar iyo waxba lama wato. Waa dad dalxiis iyo hamaghamagta ku talagalay oo rabeen iskoor inay jebiyaan, laakiin malakal mawdkii bay soo doonteen. Halkaa bay galeen. Waxay bilaabeen marka qabowga daraaddii in gacmihii iyo lugihii inay murmurxaan, ciddiyihii qaarkood ay ka siibsiibtaan, argagax, cabsi, gowsaha waa laisku garaacaya. Laakiin ninkan hogaaminaya kooxdani waa nin khabiira. Marka wuxuu yidhi, mar kasta oo barafkuna soo dul fuulo waanu iska kala yaaqinayna, at least halkan aan ku dhimanno annagoo isla joogna, meydkeena isku meel ha lagu yimaado. Muxuu sameeyey markaa? Tillaabooyin kale uu qaado la yaab leh intaa ka dheeraada tillaabooyinku qaaday intaynaan markaa gaarin. Dhinac kale ku noqonayna, kooxdii kale maxaa ku dhacay? Buurta dhinac kale ka saarnay somaan, afartoodii iyo ninkii daliilkaa isla socda baa waxaa ku dhiftay barafkii oo la yaab leh. Ceeryaamada iyo qabowga markay dareemeen kooxdan, markaa dee digniin iyo foojignaan mabay gelinba. Ninkii Maxamed Rabadaana wuxuu yidhi, figta sare buurtaan fuulayaa buu yidhi, dayaxii baaban arkayaa buu yidhi, waaba tan bishii dusheeda marayso. Waana dee markaa dee waa qoraxdii way sii dhacaysaa, dayaxii baan arkay. Kadibna sawiruu qaadqaaday, sawiradii xataa social media ku faafiyey, oo wuxuu yidhi, waxaan joognaa buu yidhi buurta Jabal Muusa, dayaxii waka, waa habeen qurux badan, marna waynu ku noqonaynaa magaaladii ahayd San Catherine. Waa kida asagoo sawirada waxaa maqsuudku ah tiimkii kalena ka fog oo buurta kore saaran, kooxdii kalena hoosay joogaan. Ninkii daliilka ahaana uu yaaban yahay, dhinacyada egeegayo, baa waxaa ku dhiftay mawjadihii barafka iyo qabowga ahaa, way kala qarsoomeen. Ninkii dabaylihii barafkana keligiis ma socdo, dabayli iyo duufaano wataa. Ninkii daliilka ahaa ilaa 2 kilomitir ka xaggay buu ku dhacay oo dabaylihii baa tuuray. Kooxdii kaloo saddexdiina meel bay joogaan oo ku xayirmeen. Maxamedna kor buu saaran yahay. Habeenkii wuu dumay, waa habeen mugdi bay noqotay, barafkuna waa saa'id. Dadkana ninkii hogaaminaya inuu ka lumay, tooshi waxba ma haysto, waa mugdi, asagii baa dhaqaaqi lahaa oo markastuu tilaabo gediyo hoosuu sii dhacaya, barafkiyaa sidoo kale laqaya. Kooxdan marka xaaladoodu way cakiran tahay. Maxamedna kor buu saaran yahay, tiimkii uu ka fog yahay. Saddexdii kale waxay sameeyaan ma garanayaan. Ninkii daliilkahana wuu ka lumay oo isaguna meel gaara asagaaba lafiisii u xarbinaya. Kooxdii kalean ku noqonaynaa. Kooxdii kale waa kuwii godka qotay. Godka ay qoteen baa runtii waxay kaga duwanayeen kooxdan kale. Waxay kaga duwanayeen laba shay: inay god qoteen oo godka ay dhex fadhiyeen, oo markastoo barafku soo dul fuulo, yacni godku wuxuu ka caawinayaa kow, in aanay sidbanin oo kala lumin. Lambar laba, wuxuu ka caawinayaa in yacni barafku aanu dul fuulin oo meel yani meeshay joogaan meel godan oo isku celi karaan inay tahay, oo joogi karaan oo ku badbaadi karaan, oo barafka laftiisa ay nafka raadinayaan. Halkii bay fadhiyaan, laakiin qabowgii baa saa'iday, ilkahay isku garaacaya. Labada shay marka waxay godka inay qoteen oo tilaabo qaadeen iyo in aanay kala maqnayn oo wada dhan yihiin. Kooxdii kalena way kala lumeen. Xaalad waa xaalad adag. Tiimkii war layskama hayo. Labada kooxoodba waa la niyeystay in la dhimanayo. Qof kastaahi wuu niyeystay. Kuwan afartaay wada joogana way niyeysteen. Maxamed oo gaar u joogaan isna wuu niyeystay. Sidoo kalena waxaa iyaguna malakalmoodka niyeystay oo xaaladdu inaan qurux badna niyeystay labadii nin ee daaraktariyada ahaa ama tusiyey. Haddaba habeenkaas habeen dheer buu ahaa. Markaa habeenkaas sidaasuu waagu ku baryey. Habeenkaas habeen dheer buu ahaa, laakiin habeen war layska haya maaha. Qoloba qolo war kama hayso. Dadkana waxaa ugu dambeysay social media ayagoo ku faafinaya sawirro ayagoo boortiisii koray, wixii baa ugu dambeysay. Ninkii Sheekh Saalim ahaa dhinaciisaan usoo noqona, cashadiibu diyaariyey, wixii oo dhan meeshay seexan lahaayeen, laakiin habeenkaa wuu waayey. Habeenkaa sidoo kale qabowga iyo barafka ayuu arkay, cabsidii buu ku seexday. Subaxii markuu waagu baryu soo dhaqaaqay, marka uu soo jiciirtay, keligiiba soo baxay, buurtii buu soo aaday. Buurta markuu soo aaday, marka ninkan waa nin waayeele, laakiin buurta si fiican buu yaqaanaa, waa qabiir buu ku yahay qaabka loo koro buuraha iyo badbaadada iyo waxoo dhan iyo xaaladda haddii xumaato sida la yeelo iyo waxoo dhan. Xataa labadaa nin ee kooxdan hogaaminaysa wuu ka khibrad badan yahay. Soo dhaqaaqay, wuxuu markaa dee Soo raacay raadkoodii. Sidoo kale labadii saddexdii soo noqotay baa akhbaartii u sheegay meesha ka soo noqdeen iyo tilmaantii halkii ay ku kala leexdeen buu yimi. Wuxuu dabagalay marka tiimkii Maxamed Rabadaan buu dabagalay. Cabaar uu sii socday, wuu garan waayay raadkoodii iyo wixii ciryaamadii baa ka qariyey. Soo noqday, isla goobtii kusoo noqday, raadkii qolada kale u qaaday. Cabaar markuu socday oo hal saac iyo jarjara oo buurtii figteeda kore kusii dhow yahay baa wuxuu arkay raq buu arkay. Raqdu maxay tahay marka? Wuxuu arkay shandad meel taalla oo gabdhihii shandadii wateen mid ka mid soo tuuray. Ninkii daliilka markuu arkay xaaladdu inay xun tahay baa hadba jaqaf buu soo tuuraya, mar baaka sigaar buu soo tuuraya, mar wuxuu soo tuuraya yacni lacalla aagan haddii uu qof yimaado si uu arko oo intuu alaabtaas arko markasta uu soo raadi. Yacni waa cashar iyo khibrad aad ka baranaysid markay diyaaraduhu burburaan oo meel kayna ama ay ku burburaan, alla sahla, sidii diyaaraddii Uruguay ku burburtay oo kale oo dadkii meydadkii ay markiiba dadkii noola cuneen, iyo Colombia mid ka dhacday yandhex oo diyaarad ay shan qof saarnaayeen oo dhibaata ka waxa oo dhan. Hadba jaqaf meel yaalla ama diyaaraddii cad ka mid markay aragtid, rajaa kusii gelayso, aagaasaad wax kasii baaraysaa. Wuxuu arkay boorsadii. Marka uu sii socday, haddana wuxuu arkay kaba meel yaallo oo dadkii intay socon waayeen ay kaga tageen. Haddana wuu sii socday, suu hadba dhinac u eegay marka uu qaylinayaa. Qayladan markaa nasiib wanaag kooxdii afarta ahayd ee godka ku jiray subaxda waagu uu baryay way nabad qabaan weli, laakiin naf qumana kuma jirto. Barafkiibay dhegeen, wadnihiibaa istaagi rabaa. Inuu wadnuhu istaaga ayay si kenis u jiraan. Yacni xaaladooda ma qurux badna, wax la cunayo wax la caba male, cidiyihii way ka baxeen, farihii baa jeexjeexmay, gowsaha sidaa laiskula dhacayaa, waa la jaraynayaa. Qayladiisii marka sheekhii meesha soo fura, qayladiisii ninkii daliilka wuu maqlaya, laakiin ma hadli karo, afka kama hadli karo, afkaas kelimad kala qaadi karo. Hadba jaqaf banaanka usoo tuura, jaqafyada hadba jaqaf jaqaf suu raacaya. Sheekh Saalim wuxuu soo dul istaagay kooxdii, kooxdiiba soo dul istaagay oo indhaha saas uga yulcukulcusiinayo, aan isnuuxin karin. Inuu barafka ka saaro jiiduu dabcay, hal qofna wuu ka saari waayey meeshii. Mid isnuuxin kara male. Dadkana intay dhegeen oo barafoobeen bay cuslaadeen. Wax la cunay wax la cabiya badbaado toona mawdo. Sheekhu wuxuu la hadlay marka ninkii daliilkaa buu la hadlay oo asaguna aan u jawaabi karin. Wuxuu yidhi, "Bartiina sii jooga," buu yidhi, si degdega. Kooxdii kale ma hayo sheekhu, soo waaye, laakiin ayagu la jooga. Wuxuu yidhi, "Magaaladii baan ku noqonayaa si degdega." Marka wuxuu yidhi, "Halkiina sii jooga, dad iyo waxaan soo kaxaysanaya gurmud." Wuu soo dhaadhacay, magaaladii buu yimi. Koox dhallinyaraa buu isugu yahay, qayladhaan buu magaaladii la soo galay, maraduu tuurtay. Kadibna wuxuu yidhi, "Isku kaalayaa, war dad baa meeshan ku baaba." Jameexa dhan oo dhallinyaraha is soo raacay oo cunto iyo biyo iyo waxbaa la soo qaaday, meeshii baa la yimi. Kooxdii dhallinyarada kaalayba meesha ka soo saar adigu. Markaa mid waliba halkiisiibuu ku dhegay, barafkii baa meesha koolla kula noqday. Sidii loo jijiidaya afartii, nasiib wanaag ayagoo nool baa laga soo saaray shantoodiiba, afartii iyo ninkii ahaa daliilkaba oo Yusran ay ku jirto. Cuntadii biyihii wixii baa la sii siiyey. Cagaha mid ciidda saa u saari karaa ma jiro, mid isnuuxin karaana ma jiro, mid hadli karaana ma jiro. Biyihii iyo cuntadii baa la siiyey, xogaa la soo jijiiday, meel dhexa la geeyey, meel la xoog gudan baa lasugu keenay. Markaa bustayaal iyo waxaa loo keenaa, la huwiyey, waxaa la halkaa jooga. Kooxdii kale la raadinaya, kooxdii kale la raadiyey, la raadiyey, waaba la waayeyba, waa laga quustay. Waa maalintii labaad, maalintii ay dalxiis ku soo baxeen, maalinteedii labaad weeye kooxdan. Ninkii markaa sheekha wuxuu yidhi, "Kooxdan meeshaasii joogan bil, kooxdii kalean raadinaynaa." Kooxdii kale dabagaleen, socdeen, socdeen. Koor markay fuuleen markaa waa waxay arkeen kooxdii kale, saddexdii bay arkeen oo meel saa u jooga. Ma joogaan markaa? Ma nool yihiin? May, way dhinteen saddexdooda. Saddexdii ninkii Maxamed Rabadaana tiimkiisii saddexdii, ilaa ninkii daliilkan waa kii ka lumay oo meesha tusiyey oo hoos u soo dhacay oo meesha kale ku xayirmay. Maxamed Rabadaana kor buu joogaa. Saddexdii dhexda ku jirtay oo meydaba la arko meesha yaalla. Saddexdii meydka ahayd iyo kooxdii umuurtii markii la arkay, sheekhii wuu soo noqday, magaaladii kusoo noqday, qayladhaan. Wuxuu yidhi, "Meeshan waxba lagama qaban karin. Ciidamada qalabka sida waa inay meesha soo galaan, militariga iyo diyaaradaha helicopteriska ah iyo magaranaysaa iyo kooxaha badbaadada. Dowladdu waa inay si xoog loo soo gashaa." Waddanku markuu dowlad leeyahay, marka xaaladahan oo kale waa laga badbaadaya, si deg deg ah looga howlgelaya. Waddan yacni nidaamsan oo booliiska markaa wacatid ilbiriqsiyo gudaheed, hadduu qof midi kugu soo weeraro, booliisku way daqiiqada kugu iman karaan, ciwaanka had sheegi karta. Waxa Soomaali haddaan horta waxaas kale u baahannahay. Yacni waxaan laga hadlay leeyahay qabyaalad iyo kidaa, waxbaa sidan ka dhacay iyo deegaanka mid in adeerkii ah loo maga, waxba noo soo kordhinaya. Waxa noo fiican waxa weeye adeegyo inaan helno. Haddii gurigaaga lagu soo weerarto, tuuga kugu soo weerarto, haddii aad booliiska fariin qoraal u dirto, waa inay si degdega 24 sac kaaga soo jawaabi karaan. Haddii aad meel ku xayirato ama ceel ku dhacdid, waa inay si degdega daqiiqada gudahood qofka noloshiisa waa in laga soo gaari karaa. Guriga hadduu dabqabsado, dadku waxay yaryihiin, waxaan 5 saacadood kadib imaanaya ayagoo hamag hamagla imanaya, looma baahna. Ilaahay hana gaarsiiye markaa.
Soomaalin lahay adeegyadaas oo dhan aan helno, laakiin runtii aad baan u dambaynaa. Nasiib wanaag marka ciidamadii baa umuurtii soo galay, diyaaradihii wixii baa la soo kiciyey, laakiin baraf xakeeba diyaaraduhu ku tegayaa? Diyaarada yacni kor bay buurta imanaya, kadibna ciidamadii kumaandooska ahaa oo diyaarsan oo qalabkoodii baa soo daatay. Kooxdii baa lasoo saaray. Horta afartii nooleed baa lasoo saaray. Sidoo kale waxaa la badbaadiyey yacni saddexdii meydadkeedna waa lasoo qaaday, laakiin labadii kale waa la waayey. Maxamed Rabadaanna waa la waayey. Sidoo kale waxaa la waayey ninkii daliilka ahaa kooxda. Sidii loo raadinay, mar dambe ninkii daliilka ah baa la helay oo dhammaadkii maalintaas ah. Markii ninkii la helay marka, isagoo naftu ay kasii dhacayso oo intuu barafoobay indhuhu xadaadeen, dee bayna alxayaati walmowt u dhexeeya, baa halkii laga soo helay ninkii daliilka ahaa. Isagana waa lasoo jiiday. Kooxdan magaaladii Aswaan baa lasoo keenay. Hal qof baa weli maqan. Markaa halka qofka weli maqan la raadinaya ma garanaysaa? Shantii israacday, dhinaca isku raacday, way wada badbaadeen oo godkii ay qoteen iyo wixii bay ku badbaadeen, mana kala lumin, isku meel baa laga soo helay. Yusra way ku jirtaa, gabadhii hogaaminaysa tiimka. Tiimkii kalena saddex dhimantay iyo ninkii daliilkaaba lasoo helay. Yaa maqan marka? Maxamed Rabadaan. Dee Maxamed Rabadaan aan u ducayna markaa. Maxaad u malaynaysaa inuu la kulmi doono? Maxamed Rabadaan waaba la waayey baa isaga laga quusay maalintaasoo dhan. Habeenkii baa dumay. Waa habeenkii labaad, 2 maalin iyo 2 habeen uu ku dhex maqan yahay meesha barafka ee dhagaxa. Maalintii saddexaad baa waxaa laga helay figta ugu sarreysa ee buurta. Haye, nasiib wanaag mise nasiib darro? Nasiib darro. Isagoo meyda oo barafoobay oo dhagax noqday baa halkaa laga helay. Meydkiisi baa meesha laga soo qaaday. Waa ninkii dhanaa jilaaga ahaa ee film soo saaraha isdhahayay meeshan intaad fikrad qurux badan kala baxdid oo haddee fikraddaas filim ka samaysid, dee halkaasuu ku noqday kow ku yiri ku dhintay. Kooxdii magaalada laisugu keenay. Sheekadan waxay noqotay mid ka mid ah musiibooyinkii ugu hadalhaynta badnaa ee ka dhacay waddankaasi Masar 2014-kii. Kooxdii markii lasoo badbaadiyey, afarna ay dhinteen, Maxamed Rabadaan uu ku jiro, labadii daliil iyo tiimkii kalena lasoo badbaadiyey. Sheekadan waxaa si faahfaahsan uga sheekeeyey dadkii deegaanka, Sheekh Saalim iyo tiimkiisa magaaladii sheegeen dadkaasi ay dhibaatadu kasoo gaartay ee ma garanaysaa saan magaaladaas. Marka kooxdii markii lasoo badbaadiyey ee magaaladii lasugu keenay, waxaa de lagu qasban yahay kooxdan in marka in caash loo sameeyo, in caafimaadkooda iyo waxaas iyo in la geeyo San Kartin magaaladii ahayd. Marka tiimkii oo dhan waa lasoo qaaday, Qaahira la geeyey, waa la daweeyey. Markii sidaa loo daweeyey, sheekadu intaas ku dhamaatay. Intii dhimatayna Allahum naxariisto, intii nool may. Kooxdii oo dhan maxkamad baa la geeyey. Waxaa la yidhi, haye, safarkan nafti hallignimada ah yaa idin fasaxay horta marka hore? Gabadhii baa la yidhi, haye, maxaad adigu dadkan u halligtay, u hogaaminaysay, khatarta ugu hogaaminaysay? Da waxay tiraan cidna maan qasbayn bay tiraan, safarkaas leesin inay noo haysano dowladda weydiisan waa sax, laakiin waxay tiri anu social media kusoo qoray, kadibna dadkan ayagaas diiwaan geliyey, rabitaankoodii safarkan uga qayb qaadanayeen. Hadday rabitaankooda uga qayb qaadanayeen, marka waxay tiri da waxay dhacaan uu shaqo kuma leeyahay, tiri mas'uul kama ihi, laakiin dowladaha iyo laamaha ammaanka iyo waxaas inay naga warqabaan way tahay. Waana tilaabada ugu saxan ee marka ay tahay mar walba in yacni aad la socotid laamaha ammaanka iyo dadka iyo waxa oo dhan si xaaladaada lagu warhayo. Sidoo kale haddaad dalxiis galaysid, dalxiisku waa sida arooska oo kale. Dalxiisaa maskiin maaha, aroosana miskiin maaha. Waa inaad dhinacyada ku shaqada leh ee amniga iyo waxa, inkastoo dhimashadaada cidina aanay badbaadi karin, waa inaad la xidhiidhaa. Haddaba dhacdadaas marka ninkii dhintay ee yacni film soo saaraha walaalkiis baa muddo kadib wuxuu kasoo saaray 2020-kii meelaha filim buu kasoo saaray. Filinkaasi marka wuxuu uu muujinayaa waxaa loo bixiyey Baabu Dunya. Baabu Dunya marka wuxuu muujinayaa dhacdadii meesha ka dhacday oo faahfaahsan, kooxdii sawirro ay soo qaadeen ayagoo socda, yacni dad baa sidii oo kale meeshuu aaday filim kasoo duubay oo matalaya, sideedii qof matalaya, mid Maxamed Rabadaan, mid gabadha iska dhigaysa, wixii oo dhan baa meesha tegay. Filim qurux badan oo aan u malayn hadda social mediaha filimka Baabu Dunya haddaa qortid, Carabi ku qortid, inaa helaysid, baa laga sameeyey. Waxa la yaab kale marka dhacay xilligaas waxay ahayd filimka ninkii soo saaray oo lagu magacaabay Doctor Cabdiraxmaan, nin film soo saaro cajiiba baa filimka wuxuu kusoo uu ka dhigay 11 qof ka dhigay. Wuxuu kusoo daray nin lagu magacaabay Maxamuud Jamaal. Dadkan marka yani Maxamuud Jamal, sorry, Maxamuud Jamal baa la yidhahdaa. Dadkan sooma ahayn, waxay ahaayeen soomaahan sideed qof iyo labadii qof ee wax tusiyey, 11 qof ka dhigay.
Nin lagu magacaabo Maxamuud Jamal buu ku diray. Maxamuud Jamalkan marka waxa la yaab kale, yani qisada sababta usoo gala maxay tahay? Maxamuud Jamal asagu wuxuu dhintayba 2018-kii buu dhintay. Kooxdanna musiibadu markay qabsatay waxay ahayd 2014-kii. Sababta marka film soo saarahani uu filimka Maxamuud Jamal ugu soo daray maxay tahay? Maxamuud Jamal wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow. Isagaa su-aal la weydiiyey dabcan film soo saaraha. Wuxuu yidhi Maxamuud Jamal wuxuu ahaa buu saaxiibka ugu dhow ee ninkii ahaa Maxamed Rabadaan. Saaxiibka ugu dhow markuu ahaa, markuu musiibadaasi dhacday baa wuxuu isku dayey inuu filim ka sameeyo dhacdadaas. 2018-kii buu tegey. Markaa wuxuu tegey mandiqadaas San Kariim may ahayd meeshii, maxay ahayd magaceed, waaban hilmaamayba magaaladii uu tegey, San Cartin, sorry. Kadibna wuxuu bilaabay filim inuu ka diyaariyo meeshii, laakiin marka hore inuu soo indhaindheeyo figta sare oo buurta asagoo jooga oo meeshii saaxiibkiisu jooga iyo meydkiisa meesha laga helay iyo xagga asagoo jooga. Cimiladu cimilo rooban bay ahayd. Kadibna halkaa waxaa ku habsaday nasiib darro, danab baa ku dhacay asagoo figta sare oo buurta jooga. Danab ama biriq ama jac baa dhag ku tiri ama saaciiq waxa la yidhaahdo. Kadibna kawbu buurta ku dhintay. Maadaama buurta ku dhintay, marka wuxuu yidhi qisadan buu ku lug leeyahay filimka, sidaasaan ugu daray buu yidhi. Markaa oo dadka filimka ku lugta leh uu kaga dhigay inay ahaayeen 11 qof ay ahaayeen. Haddaba dhacdadan waxaa laga baranaya marka dad badan oo aniga xataa ka mid ah waxay rabaan inay galaan safar dalxiisa. Inaan dalxiisno oo socono waan jecelnahay dhammaanteen, inaan meelaha quruxda badan iyo manaadirta qallaabka iyo buuraleyda iyo waadiyaasha iyo xeebaha iyo jasiiradaha, meelaha oo dhan. Laakiin laba shay inaad ka digtoonaatid. Lamber kow, horta cid ku habboon oo ama dowlad ah ama damaanad qaadi kara amnigaaga inaad raacdid. Qof dhalinyara baa iska raacaya, hadduu tuug kugu noqday ka waran, dhax intuu dee kugu dilo uu kaw kaaga siiyo waxa aad haysta uu kaa qaato, sidaad ku aaminaysaa? Ha iska raaceen. Hay-ad ama nidaam ku lug leh waxaan oo hadhowdiina yacni loo raacan karo waa inaad raacdaa. Lambar labo, xilliga aad baxaysid iyo cimilada inaad iska hubisid. Masalan ba xilli goor gaaban oo qoraxdu sii dhacaysa ha bixin. Haddaa baxaysid subaxda hore bax, jawi diiranna ku bax. Hadday roob tahay ama qabow tahay ama xaaladdu iska alusaal tahay, dee waa lagu waayayaa meelaad jaanic rabtaa lagu waayay. Safarada diyaaradaha xataa lagu waayay xilliyadaas oo cimilada ku luma, gaar ahaan meelaha kaymaha Amazon oo kale. Intaa diyaarad baa intii cimiladii iyo wixii la kala arki waayay ba dhacday oo lagu baaba'ay, soo maaha? Marka waxaas oo dhan waa ka foojignaanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii halkaas la soo gaarnay, adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, waan ogahay qisadu inay gaaban tahay, laakiin raalli baad ka ahaanaysaan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya saaxiibayaal. Inkastoo xilligan uu soo gaaray ay tahay xilli yacni aan hayn xilligiisii, laakiin istiraatiijiyadda ayaa waxay noqotay in wax la kala bedelo. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa commentiska laga soo dhiibtay qisadii hore, asxaabta qiimaha badan ay ka soo dhiibteen, isla markaasna ayay kaga soo aragti dhiibteen baynu eegaynaa. Asxaab badan baa kasoo dhiibtay saaxiibayaal comments qisadii ugu dambeysay halkan aynu soo baahinay. Waxaa ka mid a Xalime Ibrahim, waxay tidhi, "You done great job, keep going, my brother." Masha Allah, waa mahadsan tahay. Luqadda Ingiriiska lagula hadlay, laakiin xogaha way yar bilaaban tahay oo sidii hore ma ihi. Sidoo kale waxaa nala soo hadashay habaryartay Xawqaali. Waxay tidhi, isma dhaafin bay tidhi, imaan dhaafin habo qisooyinka, ima dhaafaan habo qisooyinkaagu, only commentiga ayaan bixin, ayaanan bixin marka qaar mashquul daraaddii, guuleyso. Iqyaar Cali waxayna soo tiri, inay gabar tahay baan filayaa haddaanan qaldanayn. Salaan sharaf walaal, qisooyinkaaga Turki, qisooyinka Turkiga noo soo daa. Qisooyinka Turkiga saaxiibayaal waynu soo baahin doonaa sida codsiga aad ka dareemaysaan ama ku arkaysaanba. Habaryarta Ugaas Asma waxay tiri, wacalaykum salaam walaal Liiban, Allaha ku barakeeyey bay leedahay. Love from xeebta Jabuuti bayna soo tiri qofkaasi. Waa Barti Simons qofay ugu qoran tahay magacaas kiciskiisaaba runtii howlo kale igu noqonaya. Busra Cabdiraxmaan waxay tiri, anugu waan ka shakiyey markii uu yidhi adoo muluqa ii soo dir, adoo qaawan, yacni inaysan gabar ahayn wax sida u hadlayahay. Waa mahadsan tahay Busra. Habaryarta walaashay Aamina waxay leedahay, Aamine Axmed, wacalaykum salaam, mahadsanid abwaan walal qaali. Way xanuun badan tahay, ma maqal qiso ka xanuun badan midan. Allowna astur, ceebteena astur. Assalaamu calaykum, waad mahadsan tahay walal qaali, qiso cajiiba weeye.
Waxaana soo tiri Qadra. Habarirtii Arda Deeqsan waxayna soo tiri: "Asalaamu calaykum hooyo, waa qiso la yaab leh inaan hala is ilaaliyaba leedahay. Sawiradana inta wanaagsan hala diro, waa ceeb in laga fogaado waxyaabaha wanaagsan," bay leedahay. Waayahay hab, waa mahadsan tahay walaalkay saaxiibkay Awika Ismaaciil. Wuxuu leeyahay: "Saaxiib qaali, guul iyo gobonnima ku rajaynay lajan." Qadar waxay tiri, waa Qadar Xamuud, walaalkii qaali Hargeysa jooga: "Asalaamu calaykum Liibaan Xirsi saaxiib, soo dhowow qisooyinkaaga, laakiin channelkan waan wataa, sharaf iyo karaamo." Okay. Waa Kaafiya Cabdikariin, waxay leedahay: "Galab cidina igama galabteedina cidina igama horeyso." Sorry, inaan ayada ka bilaabay ahayd commentiska, marka commentiga baa isdhex qaadaya. Kaafiya, raalli haw, qofkii ugu soo horreeyay inaan ugu soo bilaabay ahayd. Marka waxay leedahay: "Salaan sare abwaane." Waa mahadsan tahay Daraawish, dhiiggii dhashii Daraawiishta, dhiiggii reer Mudug. Salaan sare dhammaantiin, waxaana soo tiri Seynuub. Waa mahadsan tahay. Ooma qof anoo la kulmin buu i aaminay ama aaminay Caasho abaana soo tiri. Waa mahadsantahay. Su-aal baad weydiinaysaa. Daawud Hashimi wuxuu noo soo qoray sala Allahu alay wasalam iyo loof. Fahmo Maxamed sidoo kale waxay noo soo qortay salliga. Way mahadsantahay Fahmo, waa lagu waayay baryahan. Abarirtii Cawa Ismaaciil waxay noo soo qortay sala Allahu alay wasalam: "Sheekadan iguma socan, waayo nacasnimatii igu liidatay oo aan lahayn dhadhan weeye." Okay, waa Zaynab Siciid. Okay, dhacdadu sidii u dhacday baynu warinay. Marka muhiimaddu maaha dhacdada iyo habdhismeedkeeda maaha, laakiin waa fariinta ku jirta iyo layaabka baynu ka dhanansanaynaa. Way mahadsanta Zaynab. Asxaabtaasoo dhan baa ka soo hadlay. Sharif karaam korkiina hata saaxiibayaal, muuqaalka leegta la dhaca, channelkana sidoo kale subscribe-ta saara haddii aad adan horada weli u saarin. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka xaajisin. Intaynu mar kale qisaxooyinkan oo kale ku kulmi doono, waa inankiini wiilkiini yaraa Libaan Xirsi ahaa oo idla xiyaakumullah sacal mubaarak. Sharif karaam korkiina haato, jannada noo ballan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.